Marka magaalada maalintii 300, 400 qofa duugay. Ana shaksiyadda magaalada Baydhabo wala ognaa on 61 qof may la raay in dhiig la dhiijo dhan la miiraday. Markii la miiraday kabacdi gurigan Sheekh Shucayb agtiisa haytee isbitaalka baas la ku furi. Wala ogna dadal ha kuuse meelun $1 era wala niskashaani madaga la kuwada toogdaay lan fara badan era oo intaas oo laha mari maalintii macnaha weerarkii koowaad sagaalun Baydhabo wala la jiray Madiinatul Mowt wal bani aadan suubiyahay dadkun wala ku duuli bakaaro shoowa la gubi, gaal shoo la dhacay, dadkii la dhammaay, bilaan badan la dilay. Walku dadkun hani duuli wala kumid ahay Jeneraal Maxamed Faarax Ceydiid, wala kumid ahay Maxamed Faarax Jimcaale lan leero Matlislin b dadka lanka tuulooyinka gubaay eh, Xuseen Ceydiida kumid eh, wala kumid eh may leerahay Axmed Cumar Jeese kumid eh, wala kumid eh lanko Gani leerow oo may leerahay yaa kumid ahay Mariixaan hay xilligii SNFta, SDMT, SBMK. Wala waaye jabhado badan ahan weerareen dadkeen tirta wala aan insuubiyohoy dhibaatadii dadkun walaa laku suubi ilaa ay hadda dadkii aqoon-yahanada dibadda jireen ama dalka roogan lan dadkaas dadkii wala suubi qaar kumid ah roogan ma nooliin dadkii falkaas jeysida roogan in maxkamad la hasaaro la fadaa SNF oo Siyaad Bar markaas haraadigiis jay wadadeenoo Baydhabo qabsadeenoo dadka xasuuqeen 300,000 oo qof la dilay. Intii xorriyaddu waaye oonu ku maylarayn ku xurowni maylaray Soomaali intiya kale una Soomaali dhangahniyo duuli ha hawii daaroodahniyo duuleen wadankan qobsadeen saas daraadiya say dalsay maalintii xorriyaddu.
Ma inteeganta jabhadda RRA? Si kooban ninku sharax taariikhda oo kooban, taariikhdii oo kooban wali inteeganta RRA yaa nin sharaxaasa.
Runtii horta waa arrin eed eed aan inka faraxow oo waqti badan aan weydiyaay. Siisan ku warqabtaan may la raay RRA wala inteegantaa Raxweyn Resistance Army waaye. Raxweyn Resistance Armyna macnaaje wala waaye reewinka wal isku caabiyowka reewinka waaye. Raxweyn Resistance Army xooga wal isku caabiyowka reewinka leere. Halkudhiga sanadkan wala waaye RRA ha noolati marlamaada ha kaniwna. Hadda siisan ku warqabtaan RRA magaaladan may la raay wala la aasaasay, laka aasaasay oo iniska saadan dad siyaasiyiin eh oo yar oo shan qof ku badan, shan inku badan todoba qof haayeen. Wala haytay 18-dii bili 10aad 1995-tiyo Xudura kashuureen. Laakiin RRA wala laka aasaasay meeleerow Jafay oo Berdaale eriida deegaanka Berdaale kumid ah 25 bili 10aad 1995-tiya la aasaasay. Halgan dheer ka bacdi RRA wala qobsatay Xudur 29 bili 10aad 1998-dii. Farqiga indhexay dareemase 3 sano waaye. Ka bacdi qabsashadii Baydhawaha kiigti oo hayti say dalsay macnaha bililihaad Juun 1999-kiina Baydhabo la qobaday liti Juun markan 99-kii. Haddii fadaasa kinkanage si ada macnaha arrintun inaga tamay leeraay taariikh RRA markii Baydhabo Ceydiid usa hagali, Ceydiid Baydhabo la hagalay 17 bishii bili may leeraay sagaalaad 1995-tii hagali. Maamula ku jari og madaxweynuhu sukeeyey Xasan Sheekh Ibraahim. Ceydiid markiisu 17 bili sagaalaad 1995-tii intaha gali, isla markii dadkii magaalada Baydhabo meel walba xabada ku bilaabatay. Suuqii wiinay Baydhabo walgubi. Calaa kulli xaal dadka ma diyaarsanayna 11 xiraamnimo ha gali magaaladii walinku bahi. Markii la bahay wala niska saaday meeleerow Xudur. Xudur markii linsaaday macnaha magaaga laha ka alifi Raxweyn Resistance Army. Taariikhda wala haytay, ha taariikhda wala haytay 18 bili 10aad 1995-tii haytay. Ka bacdi wala linisku kooyay meeleerow Jafay, miile Arare laka magacaawi taliyaha ciidanka liinka magacaawi Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduuda hayti. Waa Jafay 25 bili 10aad 95 miili Arare laka aas aasiyo. Taas magaaga lahakabiyi Xudur iniskooyo hayti, laakiin wala laka ballama inta linisku kooy Jafay. Ka bacdi halgan dheer 3 sano ka bacdi Xudur wala la qobaday 29 bili 10aad Oktoobar eto 1998-dii. Baydhown wala la qobaday say dalsay 1995-tii. Markuu say dalsay 1995-tii wala laka dhawaaqay.
Macnaha wadankan walaha maray marxalado shal duwan. Mar walaha ku duulay lan Axmed Cumar Jaas leerow, jabhad SBM leerow, Somali Patriotic Movement wede walkin sheege, jabhad daasaa ka duuli, walku saari. Jabhad SNF oo Mariixaan ka duulen, walku saari. Habar Gidir oo Salbalaara ku duulen, walku saari. Maalintaas wala lin aqoonsaday maalintii xorriyadda oo intaas oo laha mari maalintii macnaha weerarkii koowaad sagaalun Baydhabo wala leera jiray Madiinatulmowt, wal bani aadan suubiyahay dadkun wala ku duuli, bakaaro shoowa la gubi, gaal shoo la dhacay, dadkia la dhammaay, bilaan badan la dilay, wal kufsaday. Walaha iskaba bedelay jabhaddo SBM leero Axmed Cumar Jees wadada ogaadeen, jabhaddo SNF oo Siyaad Bar markaas haraadigiis jay wadadeenoo Baydhabo qabsadeenoo dadka xasuuqeen, 300,000 oo qofaa la dilay. Ka bacdi jabhad SDM aasaasantay iyo meele dagaalku saartay dadkii Baydhowley laka dagaalamay, meelihii muhiimka ee Baydhow, laakiin yoona deegaanada dhan ilaa Xudur seedeen, meel kasta macnaha weeraraayeen oo dadka Koonfur Galbeed deegaankan dadka Digili Mirifle leeyihiin. Markii damba jabhaddii wala koytay Salbalaara Baydhabo qabsatay, markii nakeeraayo 17-dii bili sagaalaad 1995-tii iyo qabsadeen. Ka bacdi jabhaddii RRA la aasaasay. RRA markii wadanka 5 sano ka bacdi ya xureeytay, saddex aagaa lahayti: aago walahay dhiilahay Xudura laku xureeyay, aago haabarahay, aagona walahayay maylaray dhangoogahay. Markan sadiid aag iskiirinayan. Markii Xudur laha qobadi, kabacdi Baydhabo la qobadi, iyo wala leeray say dalsay, wala linka magac daray maalintii xorriyaddu waay oonu ku mayleray ku xurowni mayleray Soomaali intiya kale una Soomaali dhangahniyo dulli ha Hawii Daaroodahniyo duuleen wadankan qobsadeen. Saas daraadiya say dalsay maalintii xorriyaddu waay.
Say dalsay eray Soomaaliya oo mise?
Say dalsay lix bishii lixaad waay.
Oo Talyaaniga.
Ha, say dalsay af Talyaani waay, laakiin Ingiriisna wala leeray six, ha, 6 June waay. Markan maalintii xorriyadda Koonfur Galbeed iyo laka magacaabay aylis ernay, macnaha xorriyadda maalintii Koonfur Galbeed waay. Markan 25 sano iyo xusaani un si taariikhda inku sheekayna dhibaatadii la hadeersiyey dadkun. Baydhabo madiinatulmowda leeraay, city of death leeraay, magaaladii dhimashada leeraay. Aan wala kumid ahay lanka inkoray feeding center ku fur meelun hadda hal door leero Warsama dhoyse may leeraay masagi una lana fuustooyinka jaraan ka bilaaban. Markii dambe wala ninkooy madaxweynaha Maria Robson leero Ireland, ra'iisul wasaare kayti inta koyti, madaxweynaha walaha nin gurmuday Maraykanka inta kooy, Faransiiska wasiir kumid ah inta kooy. Macnaha ciidan wala kooyay 50,000 oo ku dhowaad oo leero United Nation Task Force. Marka magaalada maalintii 300 400 qof duugay aan shakhsiyadda ha markan wala aan insuubiyahoy dhibaatadii dadkun walaa la ku suubi ilaa ay hadda dadkii aqoon-yahanada dibadda jiraan ama dalka roogan lan dadkaas dadkii wala suubi qaar kumid ah roogan ma nooliin, dadkii falkaas jeysida roogan in maxkamad la hasaaro la fadaayo. Hataa una macahayna inti una ka darsagna dadkii hana weeraray, macnaha maba hana weerar fadna haddii una Soomaali ana walaha nin weerareen Soomaali, macnaha Soomaali dhan hana weerarto, ma hanin weerartiyo una ma deegaansho ma weerarna, ma ku duulna, may leedahay sababtaha nin weerareen oo dadkan xasuuqeen ilaa hadda maxkamad lahayn saarna. Aqoon-yahanadoo dadko dibadda isku sheego marna hataa wala nin suubi waayana in may leedahay in dacwadan maxkamadda adduunka dadkaas maxkamad laha saar.
Waa tahay. Ma eed sababta lin aasaas markan RRA?
RRA wala lin aasaasay in deegaanadii dadkii una noohaay sidii haka duuli qobsaday dadkan dhammaayow may leedahay in la ku xureey. Haddaba teeganta ilaa hadda haddaba weerara la hakiyey, fahantino? Ujeedka inku wiin wala waaye in aan xorriyad helno waaye. Marke dadkii wal qaxiyey, dadkii wal kufsadaay, wal dilaay. Baydhabo wada maku warqabtay yaray tee kaale. Markaas magaalada Baydhabo wala ognaa on 61 qof may la raay in dhiig la dhiijo dhan la miiraday. Markii la miiraday kabacdi gurigan Sheekh Shucayb agtiisa haytee isbitaalka baas la ku furi. Wala ogna dadal ha kuuse meelun $1 era wala niskashaani madaga la kuwada toogdaay lan fara badan eraayan dadkuna hani duuli. Wala kumid ahay Jeneraal Maxamed Faarax Ceydiid, wala kumid ahay Maxamed Faarax Jimcaale lan leero Matlislin b dadka lanka tuulooyinka gubaay Xuseen Ceydiida kumid eh, wala kumid eh may leeraay Axmed Cumar Jeesa kumid eh, wala kumid eh lanko Gani leerow oo may leeraay ya kumid ahay Mariixaan hay xilligii SNFta, SDMT, SBMK. Wala waaye jabhado badan ahan weerareen dadkeen tirtireen dadkun dadka hadda oo heri yo kumid eh u badbaadiya kumid eh markan dadkaas una godobti noo gali Yow haddana Soomaaliya mar walba madaxweyne ku nagade. Aan walaa rafaday geek hajeedii faday in dadkaas ku gondhoba barke isku dhaqan mihini, hataa isku dhaqan mihini, isku subugo mihini, may la raay, isku deegaanko mihini, isku luqadoo mihini, laku goho baroon.